Maanta waxaa noo bilowday usbuucii tallaalka, wacyigelinta tallaalka ayaa noo bilowday. Waxaa muhiim ah sanadkan halkudhegeennuna yahay inaan gaarsiino tallaalka canug walba oo Soomaaliya ah. Targetka waxaa weeye in la gaaro ilaa 1.5 milyan carruur Soomaaliyeed oo aan tallaalneen ama tallaalka u dhammaystirneen inaan gaarsiino tallaalka. Ayadoo guideline-ka carruurta la tallaalayo, da'da la tallaalayo aan ballaarinay oo aan gaarsiinay ilaa 5 sane aan gaarsiinay si loo gaaro dhammaan carruurta Soomaaliyeed tallaal si ay u helaan. Waxaa xusid mudan in tallaalka barnaamijka tallaalka Soomaaliya uu soo bilowday 1978-dii, ayadoo awaagaasi naga caawinayeen hay'adaha ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF. Tallaalka barnaamijka tallaalka Soomaaliya wuxuu ahaa barnaamijyada ugu guuleysiga badan ee wadamada Eastern Mediterranean region-ka, laakiin burburkii Soomaaliya soo gaaray, nabadgelyo darradii, maalgelin la'aantii systemka caafimaadka waxay keeneen in habacsanaan ay ku timaado baahinta tallaalka Soomaaliya. Dhimashada carruurta Soomaaliyeedna ay kororto ayay keentay. Hadda oo aan dalkeena ka soo kabanaya dhibaatooyinkaasi, waxaa muuqato soo kabasho weyn ayaa barnaamijkaas ka muuqdo. Barnaamijka tallaalkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu guuleysiga badan waqtigan ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay maamusho, iyadoo tallaalka dalka oo dhan meelo badan si fiican loo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha caafimaadka, culamaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno tallaalka inuu yahay waddada ugu raqiisan uguna qarashka yar ee looga hortagi karo laguna yareyn karo dhimashada carruurteenna Soomaaliyeed. Sidaa darteed dhammaan waa inaan ka qayb qaadanaa sidii aan bulshadeenna iyo ummadeenna u wacyigelin lahayn sidii tallaalkaasi looga faa'iidaysan lahaa loona gaarsiin lahaa carruurta meel kastoo ay joogaan. Waxaa xusid mudan sanadkani inaan soo kordhinayno laba nooc oo tallaal ah oo lagula dagaalamayo shubanka, carruurta u dhimato shubanka iyo carruurta u dhimato oof wareenka. Waxay aad bay ugu badan yihiin bulshadeenna, waxayna ka mid yihiin labadaas cudur cudurrada ugu badan ee sababa dhimashada carruurta Soomaaliyeed. Sidaa darteed laba tallaal oo labada cudur looga hortagaayo ayaan sanadkan soo kordhinaynaa oo la kala yidhaahdo pneumococcal vaccine and rotavirus vaccine. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadeenna na garab taagan ee garab naga siiyo hirgelinta barnaamijka tallaalka Soomaaliya ee ay ka mid yihiin hay'adda UNICEF iyo hay'adda WHO iyo hay'adda Gavi oo tallaalka soo iibintiisa gacan naga siisa, ayadana maaragtay gacan naga siiso. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, la'aantood wax badan nooma hirgeli lahayn, iyo hay'adaha kale ee sidoo kale barnaamijyada carruurta aadka maaragtay u taageera uguna ololeeyo oo ay ka mid tahay hay'adda Save the Children ay ka mid tahay sidoo kale iyo IRC. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay'adaha caalamiga ah, kuwa localka ah, dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo isgarabsada waxay awoodaan inaan xaqiijino halkudhegga sanadkan oo ah waan awoodnaa tallaalka inaan gaarsiino canug walba oo Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.